Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaar ka mid a shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta dalka iyo xukuumadaba kala qayb galay munaasabadda xuska 27 guurada 18-ka Mey, isagoo halkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu sameeyey afur iyo casho.
Munaasabadda lagu xusayey sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii oo ku sidkanayd sannadkii 1991-kii bishii May 18-keedii ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, taasoo iskugu jirtay afur iyo casho sharafeed. Waxaana madashaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland soo maray iyo mas-uuliyiin ka socday golayaasha sharci dejinta, wasiiro, safiiro, diblomaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, qurbajoog, ganacsato iyo badi labeynta bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey sanad gurada 27aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib u hanatay xorriyaddeedii.
Shacbiga Somaliland meel joogaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurida 27aad ee kasoo wareegtay 18-kii May, maalintii lala soo noqday xorriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee naftood hurayaasha ah ee dalka daafaca cadow kasta oo soo hugradana cashar u dhiga, ee maalintii u dambeysay dalka dhiigooda u huray ee daafacay. Hambalyaan u diraynaa. Ummadda Somalilandna way idin og tahay, waanay idin garab taagan tahay. Taariikhdana baaldaah baa ugu qorantihiin, aakhirana ehlujanaatiin, waayo dadkiinni iyo dadkiinni baa daafacay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay si wada jira uga qayb qaataan sidii loo joojin lahaa, xal waarana looga gaadhi lahaa colaadda soo noqnoqotay ee ka jirta deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Dagaalkaa ka socda Ceel Afweyn in laga wada qayb qaato si loo joojin lahaa. Dadka dagaalamaya wax alliya waxay ku dagaalamayaan oo dhiiggaa u daadiyaan la garan waa. Shaydaan baa ka dhex booday. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hala joojiyo. Dowlad ahaan, xukuumad ahaanna waxaanu fulinaynaa wax kasta oo ay ku kacayso in nabadda lagu soo celiyo. Nin kasta oo nabadda ka hor yimaado waa la dagaalamaynaa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay inay Somaliland siyaasadeedu tahay inay nabad kula noolaato bulshada ku dhaqan mandaqadan Geeska Afrika.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku aasaasantay nabad, waxay ku aasaasantay inay dalkeeda nabad iyo barwaaqo iyo horumar ka samayso, waxay ku abuurantay inay dadkana jaar wanaag iyo nabad kula noolaato. Somaliland ka u yar iyo ka u weyn caqligoodu wuxuu ku dhisan yahay oo aragtidoodu tahay nabad iyo horumar iyo waxqabsasho. Xadka Somaliland annagu maanaan samayn. Xadka Somaliland waa kay Afrika oo dhan ku dhisan tahay, waa ka Afrika ku kala socoto. Annagu waxaanu rabnaa inaanu xadka iyagii nabad ku tagno, dalkayga nabad ku maamulo. Dowladda Soomaaliya ee diidan xadkii Afrika isticmaalku u qaybiyey waxay u baahan tahay annaga inaanay kolbana soo weerino, dhiig dhexdeena aanay ka daadinay, inay jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo Africa Unionka u sheegto inay diideen xeerkii Afrika dhigatay 63-kii ee imika ku shaqayso. Halkaa inay ka weerarto ay ka dagaalantaa u wanaagsan ee caqliyad ma aha inay annaga xadkayga nagu soo weerarto oy dhexdan dhiig ka daadso. Caqli uma aragno, uma loomana baaha. Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariira. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaana. Dagaalkaa maanta lasoo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaanu le walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina Puntland, uma soo soconno magaalada Garoowe, uma soo soconno.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa munaasabadan loogu dabaaldegayey maalinta qarannimada Somaliland hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, Siyaasi Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Berhe Tesfaye.
Gubaabada ilaa bisha 15-keedii dhacaysa ee ugu dambaysay kii shalaytee nacasnimada lahaa ee madaxweynaha Puntland, dhiig damboo daata mooye wax wanaaguu soo wadaa ma jiro. Annagu dhiig diyaaruma nihin oo dagaaluma diyaar nihin oo nabad baanu rabnaa. Waxaanu ka baryaynaa dadweynaha uu ninkaas u taliyaa inay qabtaan oo yidhaahaan wardarnooma.
Shaqaaqada Ceel Afweyn ka socota, dadkaa walaalhee islaynaya, waxaan leeyahay wax alla waxaa isku laynaysaa waa micno daro. Dagaalkaa joojiya oo ilaahiina u noqda oo nabad dadkiina ka dhiga. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalkaa joojiya. Waxa ugu weyn ee Somaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland wada leh ee u wada dhalatay weeye.
Ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan shirkii Burco ee lagaga dhawaaqay arrimaha Somalilandna goobjoog baan ka ahaa, kii Booramana goobjoog baan ka ahaa. Cidna marti uma nihin, cidna magan uma nihin. Waxaanu nahay dad reer dhulkan Somaliland la odhan jiray leh oo ka mid ah oo waxay mudan tahay dib u dhisidda Somaliland.
On behalf of my government, the people of Ethiopia, and that of my own, let me first of all convey my heartfelt congratulations to the government of Somaliland and the people of Somaliland upon the occasion of the 27th anniversary of the National Day of Somaliland.
Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan gobolkaasi sii wada, waxaanay fureen saldhigyo cusub oo yeelan doonaan ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood.
Gudoomiye, ku soo dhowow ciidankii saldhigga wadnaha.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole guurtida iyo baarlamanka iyo weliba golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka howlaha guud, oo muddooyinkii u dambeeyeyba safar shaqo ku joogay magaalada Laascaanood, ayna wehelinayaan maamulka heer gobol iyo ka degmada Laascaanood, ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey xarumaha ciidanka bilayska uu ku leeyahay magaalada Laascaanood, isagoo u kuurgelaya xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo weliba marxaladaha kala duwan ee dhanka amniga ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena waxay dhagax dhigeen mashruucyo saldhigyo cusub leh oo hor leh oo laga hirgelinayo xaafadaha koonaha magaalada Laascaanood, sida xaafadda Buurta Sayidka iyo weliba xaafadda Bisha Cas. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kana warbixiya bileyska iyo weliba marxaladaha kala duwan ee ciidanka bileysku ay ku shaqeeyaan taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool.
Halkani waa meesha markaannu sahminay ugu baahida badan inay noqoto saldhig boolis. Dhibaatooyinka aad u jira, dhulku waa wada dhul dadweyne oo meel bannaan ma leh. Nin ka mida muwaadiniinta reer Laascaanood oo deegaankan leh ayaannu waxaannu ka codsannay inuu dhulka naga siiyo. Magaalada dhexdeedu cidhiidh bay noqotay, waa ka weynaysnay koonaa u tahay. Cabdulaahi Cali Siciid baa la yidhaahdaa ninkaas, waa ganacsade Cabdulaahi Cali Siciid. Codsi baannu u jeedinnay, wuu naga aqbalay.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa saldhig boolis xaafadda Sayidka oo magaalada Laascaanood ku taalla, oo ka mid ah xaafadaha baahida weyn u qabay in saldhig boolis laga dhiso. Ilaahay mahaddii maanta la dhisayaa. Dhulkanna waxaa bixiyey kolley muwaadin taariikhduna xusi doonta haddii lahaydmo, dowladduna inay socota ay tahay oo leedahay Cabdilaahi Cali Siciid. Muwaadinkaana waxaan leenahay halkaad ka soo bixisay Ilaahay khayra kugu bedelo.
Weyn qabnay saldhigii ahayd maanta waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddii aan dhagax dhigahayn ay tahay dhismihii, waxaan rajeynaa in Ilaahay noo barakeeyo oo baahidii weyneed ee gobolka iyo degmadu qabeen ay haddii Ilaahay meesha ka baxdo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleymaan Yuusuf Cali Koore, iyo weliba wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambe, ayaa labadooduba ku dheeraaday ayaa labadooduba ka warbixiyey mashaariicaha ay xukuumadda ku fulinayso guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo ah qaar wax weyn ka bedeli doona wejiga, wax weyn ka bedeli doona magaalada Laascaanood.
Waxay la tahay guddi heer qaran oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo golaha labada gole ee guurtida iyo xilli wakiilada. Wafdi ballaaran oo aanu nahay, waxaanu kormeer ugu jiray inaanu u kuurgalno nabadgelyada deegaanka iyo saldhigyada. Waxaana ka muuqata kolley inay meesha u baahan yihiin dhammaan in si la dardargeliya nabadgelyada. Duruufo adag bay askarta ku soo shaqeeyeen oo iska qiyaasi karaynaa dhib badan iyo bro waa garan karaynaa wax badan inaad ku soo shaqayseen. Waxaa laydinka baahan yahay, ciidan badan baa la qorayaa, wax badan baa la keenayaa, hawl badan baanu gelaynaa. Intaa ka horeysa inaad wixii hawla sii dardargelisaan unbaa laydinka baahan yahay.
Wadaadka Cabdilaahi Roobine ee halkan bixiyey, koley dan guud baa waa lagu lahaa isaga laftiisa oo dan guud gobolkaa lagu lahaa. Waa u mahadnaqaynaa. Barlamaanka halkan dhagax dhig maaha ee sida ugu dhaqsaha badan baa dhismihii looga bilaabayaa wiigan dhammaadkiisa, wiig adigu 7 casho gudahood baan rajaynaynaa in uu dhismihii ku bilaabmo saldhigga boolisku, sidaas oo guddoomiyuhu noogu yahay guddoomiye. Intaas baa soo jeeda.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka mashaariicdu ay u leeyihiin bulshada, isagoo baaqna u diray bulshada gobolka Sool iyo weliba ganacsataduba inay ka qayb qaataan mashaariicdaasi.
Dhisma mid saddexaad baa la codsaday, mid saddexaadna madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday 3 bilood dabadeed ka saddexaadna in la dhisay haddii Ilaahay. Marka aad iyo aad waxay qolada booliiska iyo gobolku waxay ka cabanayeen boolis la'aan iyo police station la'aan ayay ka cabanayeen. Dee police stationkiina waa laydiin dhisayaa, ciidankii booliiskana waa laydiin keenaya, 300 oo booliisa baa laydiin keenaya. Marka hadhow dee wixii dhaca idinkaa mas'uuliyadda idinka ilaa ceebta hadda idinku soo wada shiraya.
Waa Axmed Cismaan Batuun, Nimcaan Axmed Dagaal, Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Somaliland, Laascaanood.
Wariyaasheeda ku sugan gobolka Saaxil ayaa waxay ku soo waramayaan roobab laxaadle oo ka da'ay magaalo marseeda Berbera inuu ku dhintay hal qof, halka hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay.
Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena wuu ku dhaawacmay kadib markii ay ku dumeen guryihii ay ku jireen magaalada Berbera, xaafadda Shacabka iyo Wadajira magaalada Berbera, kadib markii ay roob laxaadii ka da'ayeen magaalada Berbera 24kii saacadood ee u dambeeyey. Ilaa iyo 300 oo qoys ayaa iyagana laga soo daadgurayay xaafadda Xudhuunka ee magaalada Berbera, kuwaasi oo roobabku ay qarqiyeen, islamarkaasina la waayey meel loo maro. Dadkaasi waxaa lagu soo daadgurayey si ku meel gaara dugsiyada hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab iyo Saaxil ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa qayladhaan u diray xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland guud ahaanba, islamarkaasina dalbaday dadkaasi in gurma deg dega lala soo gaadho, iyagoo sheegay in hawshani ay ka awood badan tahay gobol ahaan.
Maanta Berbera roob iminka saacaddan joogno 10kii roobkii wuu naga qaaday, laakiin ilaa shalay ilaa xalay roob badan baa da'ay oo xagga dusha ka da'ay. Qaybo ka mida magaaladana baddu way soo gashay oo mawjad aad iyo aad u sarreysa ayaa jirtay. Marka laysku soo duuduubana, run ahaantii magaalada biyo badan baa fadhiya oo aad iyo aad u badan. Dowlad maamulka heer gobol iyo heer degmo ilaa xalayto sidii baanu gurmud ugu jirnaa, waanu soo jeednaa. Shaqo badan baa insha nagu dhacday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo aan u kala hadhin oo gurmud weyn iyo gacan weynna siiyey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa guddiyada xaafadaha iyo ururada gaadiidleyda oo runtii iyaguna aad iyo aad u diyaar garoobay, inkastoo weli gaadiidka waaweynaa aanaan cid ku gurina, gaadiid baabuur yar aan ku gurnay, laakiin diyaar bay noo yihiin. Maaragtay, waa inaan u mahadnaqno. Guud ahaan magaalada wax dhibaataahi kama jiraan. In marka laga tegi waayo in xaafadda Wada Jir nin baa ku dhaawacmay, meel cadiira kusoo duntay. Xaafadda Shacabkana nin baa ku dhintay oo iminka meydkiisa yaallaa, maxay tahay, xarunta daryeelka meydka ee, maxay tahay, gobolka. Dhibaato intaasaa ilaa hadda aanu haynaa. Culayska ugu weyne nagu dhacay waxaa weeyaan qayb ka mid ah xaafadda Wadajir oo la yidhahdo Xudhuunka, Oo ah meel ka hooseysa magaalada inta badan, biyihii way buux dhaafiyeen. Waxaanu ilaa xalay ka soo daadguraynay 950 qof. Xagga qoysaska marka leegana waxay noqonayaan 320 qoys. Culayskeeday leeyihiin runtii. Diyaar garowgii wixii aanu kari karayna hore aanu ugeynay, waanu u geynay, iminkana waanu diyaar garownay si aanu dadka u daryeeli lahayn. Waxaa kaloo iyaduna baqdin badan naga haysaa maanta oo la saadanay inuu roob badan magaalada ka da'ayo. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa inuu dhibaatada inaga ilaaliyo, roobkana barwaaqadiisa ina siiyo.
Dadweynaha gobolka Saaxil waxay ka taxadiraan roobab badan oo kalaa la filayaa, meelaha dooxyada inay ka baxaan oo ay ka fogaadaan, guryaha jilicsan ee magaalooyinka ku yaallana iyagana in laga baxo, oo Ilaahay baa wax badbaadin kara ee meelaha la leeyahay marka lagu badbaadi karaa loo gudbo. Oo haddana loo soo sheego iyadu sideedaba godoon isaga jirta oo jidadkii geli lahaa oo dhanna ay go'an yihiin. Sida aan nalooga soo warkaan ku helay oo aan ku wada xidhiidhnay, guryihii guryo badan baa meeshaa dumay oo kuwa aqal Soomaaliga iyaga iyo maxaan ku leeyahay jiingadii waxyaabaha, laakiin guryo dhagaxa weli way fiican yihiin. Geedihii oo dhanna way baabeen. Waxaa la sheegayaa xoolo badan in halkaa inay ku dhinteen, nasiib wanaag, laakiin waxdada oo ku wax ku yeeladay ilaa haddana looma soo sheegin, kolka laga reebo kuwaa Berber oo ninkaa dhintay iyo ninkaa dhaawaca.
Sidoo kalena magaalada Berbera ayaa biyo meelo badan biyuhu ay ceegaan, iyadoo sidoo kalena ay magaalada Berbera biyaha ay badda ku dareen saaqiyada amaba dinineej ay dhowaan samaysay dowladda hoose magaalada Berbera. Deegaanada kale gobolka Saaxil ayaa lagu soo warramayaa roobabku inay guud ahaanba wada heleen, hase ahaatee degmada Bulaxaar ayaa la sheegayaa in magaalada xarunta ay godoosan tahay, iyaduna sidoo kalena ay roobab laxaad loo dabaylo wataa ay dumiyeen sandaqado iyo waabab iyo weliba guryo aqal Soomaaliya ah. Waxaana la sheegayaa inay sidoo kale roobabkaasi ay rideen dhirtii waaweyneed ee magaalada, hase ahaatee lama sheegin ilaa iyo hadda waxdada oo wax ku noqday roobabkaasi soo qabsaday ee mahiigaanada ee ka daacaya jidaha iyo deegaanada kala duwan ee magaalada Berbera iyo weliba dhinaca badda ayaa dadku ay ka warwar qabaan inay roobab barxadlahoo kale ay qabsadaan, iyadoo magaalada Berbera iyo deegaanada xeebuhu ay yihiin dhul qadiimiya oo nugul oo dhismahooduna uu duug yahay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganacsatada dalka ugu baaqday inay qaataan liisanka ganacsi, ciddii qaadan weydana ay ganaax mutaysan doonto.
Agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Aadan Cilmi Axmed, ayaa ganacsatada dalka ugu baaqay inay qaataan liisanka ganacsiga. Waxa uu ka warramay agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland faa'iidooyinka uu ganacsatada u leeyahay inay yeeshaan liisan ganacsi.
Liisankan ganacsigaanu ka hadlayno waxaan waa nidaamkeennii iyo dhismaheennii dhaqaale iyo kii xukuumadeed iyo kii ganacsi oo aynu hagaajisanayno oo la doonayo si uu qofka ganacsadina xuquuqdiisa u helo, isagana xuquuqdii lagu lahaa looga helo, inuu nidaamkaa maro oo uu ixtiraamo oo iyadoon la weydiininba uu liisankiisii jidiidsado. Kii aan liisanba lahaynina dee waa khalad isagoon liisan lahayn inuu ganacsado, oo kii liisankiisa jidiidsanayay ee shaqaysanayay inuu la xaq noqdo maaha. Haddii ninka halkaas arrintii ku caddaato, tallaabaa laga qaaday. In badan baanu tallaabaanu ka qaadaynaa, laakiin tallaabo rasmiya baa imika laga qaadaya. Tallaabada ugu horreysee noo qorshaysayna waxa weeyaan in la ganaaxo. Haddana marka ganaaxiisa uu dhamaysto waxa weeyaan in lagala noqon karo liisankii ganacsi ee uu ku ganacsanayay, oo aanu markaa ganacsado dambe aanu ku noqon karin, ku ganacsan karayn. Waxaan walaalayaal idinka codsanayn, ganacsigu waxa weeyaan mashiinka wareejinaya dowladnimadeena ee dhaqaalaheena korinaya, ee waxbarashadeena korinaya, ee nabadgelyadeena aynu ku ilaalinayno. Waxaasoo dhan waa dhaqaalay ku xidhay, waana albaabkii dhaqaalaha laga soo gelayay weyaan liisanka qaadashadiisa iyo ilaalintiisu. Waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta inay xuquuqda muwaadinnimo lagu leeyahay ee iyagana u dantaa inay ixtiraamaan oo lagu dhaqmo.
Geesta kalena Aadan Cilmi Axmed, agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, waxa uu sheegay in haddii ay ganacsatadu qaadan waayaan liisanka ganacsiga in ay wasaaraddu ay ganaaxi doonto.
Tallaabo rasmiya baa imika laga qaadaya. Tallaabada ugu horreysee noo qorshaysayna waxa weeyaan in la ganaaxo. Haddana marka ganaaxiisa uu dhamaysto waxa weeyaan in lagala noqon karo liisankii ganacsi ee uu ku ganacsanayay, oo aanu markaa ganacsado dambe aanu ku noqon karin, ku ganacsan karayn.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa furay tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaan.
Tartan ciyaareedkani oo loogu magac daray Allaha u naxariistee Suldaan Cilmi Rooble Furo oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa ah tartan ciyaareed ka socon doona bisha barakaysan ee Ramadaan magaalooyinka Boorama iyo Quljeed, islamarkaasina ah sanadkii saddexaad ee la qabto koobkani lagu magacaabo Suldaan Cilmi Kabaal Foundation. Waxaana munaasabada furitaanka koobkani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Dheeldheel, Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnaa, iyagoona ka sheekeeyey waxyaabaha uu ka kooban yahay barnaamijkani ayaa waxay tilmaameen. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Dheeldheel iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxayna sheegeen. Dhanka kale, mas-uuliyiinta degmada Quljeed oo ka hadlay tartan ciyaareedkani loogu magac daray Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kaabkii kaab ugu qurux badnaa Allah inooga yeelo.
Waxaa kaloo jira iyaduna oo kulley la qaban doonaa afuro ayaa jira Cilmi Kabaal Foundation uu bixinayo oo googtii Quljeed, Xariirad iman doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xasanaadka ay samaynayaanna inuu Ilaahay aabbahood ugu daro miisaanka xasanaadka.
Isku soo wada duub oo barnaamijkani loogu magac daray Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa ah barnaamij ka kooban tartan ciyaareed iyo sidoo kale afuro loo sameeyo qaar ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Safiirka u fadhiya dalka Norway dalkani Somaliland ayaa munaasabadda 18-ka Mey awgeed munaasabad afuraha u sameysay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Norway.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayay munaasabadda 18-ka Mey ayaa caawa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Xafladaas oo uu soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, waxaa kasoo qayb galay haldoorka degan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, waxaana goobjoog ahaa xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Baashe Muuse oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Oslo ee dalka Norway iyo haldoor kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay ku beegan tahay maalintii asaaska Somaliland, 18 May, inkastoonu hore usoo qaadnay markii hore oo Ramadaanka la ajilkeed, haddana waxaanu ka maarmi weynay inaanu caawa si rasmiya aanu afur ka dhigano aanu u escort garayno maalintaa qaaligaa nagu ah runtii. Wakhtigan aanu joogno oo saacaddu ay tahay 11-kii habeenimo ayaa ah wakhtiga halkan la afuro. 10-ka ayaa runtii la afuraa.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan bulshada reer Somaliland adduunyada meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyo iyagana u dirayaa jidda hore ciidamada qaranka ee difaaca ku jira. Waxay raacdaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba.
Runtii waxaa farxad ii ah haddaad tihiin jaaliyadda iyo guddidii iyo safiirkii dalka Norway magaalada Oslo inaan idinka soo qayb galo 18-kii May afurtan runtii iyo munaasabadan qaaliga u samayseen. Marka hore cid kasta oo soo abaabushay, kasoo qayb qaadatay oo uu kow ka yahay ambasadorku, waxaan leeyahay Ilaahay haidka abaalmariyo, jazaakum khayra insha tacaala. Aan cod dheer ku leeyahay, dalkan Somaliland waa loo soo halgamay, hanti badan baa loo lumiyey, dad badan baa nafahooda ku waayey si maanta xornimada loo helo. In mar labaad la yidhaahdo maanta waxay naga dhexaysa Somaliland, kii soo halgamayey kii aan soo halgamay loogu yimi waa walaalo, xukunka iyo dalkana way u saman yihiin. Sidaasaa dastuurkiina afta loogu qaaday.
Horta 18-ka May maalin wanaagsan. Mar labaad mahad u soo jeedinayaa halkan safiirkeenna isugu keen yeedhay ee Afrika inoo sameeyey iyo guddida la shaqaysayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halgankeediina ka soo qayb gallay, dabaaldegeediina waa joognaa. Garad iyo rag tahay, hadday maata iyo caruur tahay, hadday maal tahay, midna mid yar maaha oo la qiyaamin karo. Adduunyadana sidaa uu sheegay xildhibaanku waxa weeye qoriisu dhiib. Dee qoladii hore soo dhammaystay xilka laisu dhiibay. Waxaan filayaa cidda u hadhaysa ee hogaaminta looga baahan yahay waa raggiina halkan jooga iyo kuwa halkaa jooga.
Waan aaminsanahay, dadkuna ay aaminsan yihiin, maxaan idhahdaa, lo odhan jiray British Somaliland. Waxa aan qabaa anigu kolleba in la gaadho oo ay isku mid noqdaan oo ay walaala yihiin oo ay wada shaqaynayaan, ay iminkana isku qalbisan yihiin intii ahaan jirtay, maxaan idhahdaa, British Somaliland.
Mar labaad waxaan isagana u mahadnaqayaa walaalkeen Sulub Xuseen Warsame, safiirka, oo runtii maanta afurkan inoo sameeyey oo runtii ay isu keenay. Waa arrin runtii iyaduna qiimo leh. Xaaji Cali Shire lahaa inoo sheegay ee ahayd institutionku waa wax aan dhammaanayn, laakiin dadkaa dhammaanaya. Waxaan runtii anigu markaa diyaar u ahay qof ahaan, maxaan u faa'iideyn karaa dadka iyo shacabka reer Somaliland, maxaan u qaban karaa?
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay shaqaaqada ka taagan Ceel Afweyn ay ku dirirayaan dadka walaala ah. Sidoo kalena waxay hambalyo u direen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca qaranka ku jira.
Shir jiraa'id ay maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinta iyo ganacsatada galbeedka magaalada Burco ayaa ka hadlay dhalinyaro xaalado amni darro ka abuuray gudaha magaalada Burco. Waxaanay sidoo kale ka hadleen dagaal laba beelood oo walaalaha ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn. Geesta kale waxay sidoo kale salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinta iyo ganacsatada galbeedka Burco ay ciidamada qaranka Somaliland ku ammaaneen siday hadhiya habeen heeganka ugu jiraan difaacidda qarannimada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida.
Gobolka Togdheer, yacni ciddii shaqaagadaasi gaadhay, wixii gobolkaa beelahaanada gaadhay inay yacnidii aan ka xaalmarino oo ka raaligelino, wixii dhibaato ee ku dhacdayna annagu bixinno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u soo jeedinaa labadaa beelood ee walaalaa inay joojiyaan dagaalka, inay qoridu wiil baa ku dhinta ee waxa weeye kuma dhashee, ay nabadgelyada iyo tolnimada iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo ehelnimada ay qiimeeyaan. Dowladda Somaliland iyo waxgaradka beelaha reer Somalilandna waxaan u baaqanaa inay arrinkaa xoogga saaraan oo si degdega yacnidii oo aan loo kala hadhin maanta loo galo. Taasaanu iyakana u soo jeedinaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan u mahad celinaa ciidamadayada qaranka ee lasoo weeraray ee sida sharafta iyo qiimaha ku jira isu difaacay.
Waxaanu nahay oo halka isugu nimi odayaal ka tirsan galbeedka Burco oo boolojiis ka bixinaya wixii dhacay ee weliba soo noqnoqday. Aad iyo aad iyo aad ayaanu uga xunnahay waxa dhacay. Boolojiis guud waxaan siinaynaa reer Somaliland oo dhan. Boolojiis labaad waxaan siinaynaa reer Togdheer. Boolojiis saddexaad waxaan siinaynaa Burco berigeeda. Boolojiiska afraad oonu ku celcelinayno waxaanu siinaynaa ciddii waxgaadhay oo ugu horreeyo Oomaar. Oomaar aad iyo aad iyo aad baan boolojiis u siinaynaa. Oomaar taa ma geyo, boolojiis baan ka siinaynaa.
Wixii gaadhayna waa dushayada, waa bixinaynaa.
Anugu dadkanu galabta wuxuu isugu yimi, marka hore dhammaantii wuxuu isugu yimi, qodobadu ka hadlayaa waxa weeye waa nabadgelyo, midba dhan ujeeddaba iyo wixii aynu wada leenahay dalku uu inagaga dhexeeyo oo ah inaynu wada difaacno, cadowga ka wada difaacno dhammaanba haddii aynu nahay Somaliland. Odayaashii hore horta waxaan la qabaa ee raalli gelinayey ganacsiga haddii Alla ka dhigaya muhiimkaa ee dalka waxna keena waxna ka dejiya, waan la qabaa odayaashii hore raalligelintooda.
Waxaan leedahay, war dib isugu noqda oo isxusuusta oo dagaalka joojiya. Taa ayada labada beelood baan leedahay. Dagaalkaasi in badan buu socday, wuu inagu sii rafan doonaa. Sidaas nabadgelya ku imaan mayso. War cidda khaladka laha loo sheego.
Walaalayaal, nabadgelyada ku soo dabaala. Waxaanu siqiir iyo kabiir waa difaacaynaa, ciidamadaanu baal taaganay, hiil iyo hooba waa la baal taagannahay, difaaca qarankaanu diyaar u nahay. Burco waxay leedahay hadduun baan baraarugo, Xamsa ay toosiyey. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi nabadgelyada Burco ka dhacday nayuu Burco inuu xadhigga ka jaro oo aanu ku allabarino annaguna, oo uu noo yimaado. Waa magaalada madaxdii labaade, nabadgelyadeedii baa dhidibadda aanu u aasnay, uu ku soo dhowaado oo aanu ku allabarino.
Way shireen, ugu horeeyey way hadleen. Marka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa in labada dhinacba nabadgelyo waxa lagu faano wanaagsan weeyaan. Marka in nabadda la ilaaliyo. Waxaan halkan ugu hadlaqayaa sida dowladdu ay ugu shaqaysay bara saabka iyo ciidanka qaranku labaduba sida nabadgelyada ugu dhameeyeen.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenyana waxaa laga xusay munaasabadda 18-ka Mey.
Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay xuska maalinta la soo noqoshada gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasabadan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro isugu jirta rag iyo dumar kana tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Bariga Afrika oo fadhiya xusbiga Waddani Faadimo Muuse Ayuub, guddoomiyaha Bariga Afrika oo fadhiya xusbiga UCID Axmed Bashiir Safaari, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya Siciid Dubad Cali, xildhibaan Safiya Cabdinuur oo ah xildhibaan laga soo doorto gobollada waqooyi bari ee dalkani Kenya, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdinuur oo ah xildhibaan reer Somaliland, maalmahan ugu dambeeyeyna howlo shaqo ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya ahna kusiisimaha safiirka Somaliland ee dalka Kenya Ayaanle Salaadiri. Munaasabadan ayaa ahayd mid afur iyo casho sharaf ah, maadaama 18-ka May ay ku beegantay bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa kaloo ay xafladdaasi ku ekayd wacyigelin, khudbado iyo sidoo kale ducooyin markaasi loogu ducaynayey intii ku shahiiday xornimada iyo madax bannaanida Somaliland ay maanta ku naaloonayso. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi khudbadaha ugu horreyn ka soo jeediyey ka mid ahaa.
18 May waxa weeyaan waa one of the things aan anagu ogolnahay. Waxaa kale aan ogolnahay midnimada Somaliland. Ta kale waxaan ogolnahay taageerka Somaliland.
Waxaa jira dagaalo yaroo sokeeyo gudaha ah oo loo kala oo meesha laydhaa Ceelafweyn iyo dhulkaa ka dhaca. Mas-uuliyaddaas in gacan bira lagu qabto, in shacabka Somaliland meel uga soo wada jeesto, in ciddii gardaran la qabto waa waajib saaran xukuumadda, xusbiyada, aqoonyahanka, salaadiinta, nabadoonka. Arrintaa in lasii eegto maaha, waa in gacan bira lagu qabto.
In leeyahay ummaddii Somaliland oo Kenya ku nooleed horta waa inii hambalyeynaya. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa dowladdii Somaliland, madaxweynihii Somaliland, madaxtooyada Somaliland iyo ummaddii Somaliland ku nooleed baan u wada hambalyeynaya. Waxaana ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka maanta lagu martiqaaday xalfadda sharafta badan oo halkan aan ka dhigayno Nairobi. Marka waxaan leeyahay ummadda iyo dhulka Somaliland oo nabadda intaas oo sannadood ku nooleed, waxaan u leenahay nabadgelyadiina wata, ammaankiina wata, wanaaggiina wata iyo sharaftiina.
Inaan idhaaho runtii meel kalean ku socday markii halkan iminka ilaa iminka 10 cishaan joogay halkan.
Waxaan maray, maxaan ku dhahay, Mombaasa waan tegey, ilaa Kitale ayaa socday. Runtii dadkii Kenyankaa la kulmay iyo dadka reer Somaliland ee Kenyanka ee intabaan la kulmay, runtii dad wanaagsan iyo dal wanaagsan ayaan arkay. Runtii waan uga mahad celinayaa sida ay ugu nool yihiin, maxaan ku dhahay, iyo dadka walaalahooda ay la nool yihiin.
Waxaana xafladdaasi soo gebagabeeyey safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, ahna kusiismaha safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ayaanle Salaadiriye.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa oo ku hambalyaynayaa munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay maalintii aynu qarannimadeena dib ula soo noqonnay, 18-kii May, dhammaan shacabka Somaliland. Gaar ahaan waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka weynaha ku nool East Africa iyo Kenya, anigoo leh sanadkan sanadkiisa haddii ilaa yidhaahdo ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaan gaara u dirayaa, sidii dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen, ciidamada qaranka Somaliland ee ku howlan nabadgelyada iyo difaaca dalka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhigan yahay muunadaha uu qarankani leeyahay ee uu ku taagan yahay tiirarka ugu waaweyn. Hawsha ay ku jiraan iyagiyo xaasaskooda iyo dhammaantood iyo carruurtoodaba waanu ku tahaniyadeynaynaa haddii la idhaahdo maalintan weyn.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wararka kale een daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah.
Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iskuulka, waalidiinta ay ubadkooda wax ka dhigtaan iskuulka iyo marti sharafka leh. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha gelika dambe ee iskuulkaasi, Axmed Xuseen Maax, waxaanuu sheegay in xafladan ay u sameeyeen ardaydii kaalmaha hore ku guuleystay tartan aqooneedkii iskuulka uga socday, iyagoo muddadii uu tartankaasi socdana ardayda ku barayay maalinta qarannimada 18-ka Mey.
Soo socday muddo soo socday 2 bilood iyo dheeraad ah. Waxa ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino qoladii ku guulaysatay tartanka. Sidoo kale waxay xusan tahay in ardayda la baro maalinta 18-ka May maxay tahay. 18-ka May waxa weeyaan dib u soo noqoshadii Somaliland 1991-kii ay dib ugala soo noqotay godkii madoobaa ay ku dhacday qadiyadda Somaliland.
Run ahaantii waxaan odhan karaa waxa uu ahaa tartan fiican oo aad iyo aad u qurux badnaa. Dhammaan ka maamul ahaan, ka arday ahaan iyo ka macallimiin ahaanba ay dhammaantood ka soo wada qayb qaateen.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Khadra Yuusuf oo ka mid ah macalimiinta iskuulka America Primary School.
Maasha Allah, ardayda dhalinyarta ee KG-ga waxaan ku tababarnaa siday u baran lahaayeen diinta, siday u baran lahaayeen Englishka, maths-ka, Soomaaliga, dhammaan. Ma odhanaysid waa arday KG dhigta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka American Primary Mahad Maxamed Caabi, waxaanuu sheegay inay ardayda ay ku dhiirigelinayaan tacliinta, islamarkaasina kor loo qaadayo maskaxdooda. Waxaanuu sheegay in iskuulka la asaasay sanadku markuu ahaa 2015-kii, iyagoo ku bilaabay arday kooba, islamarkaasina rajeynaya inay dugsi sare ay kusoo kordhiyaan.
Xafladdani waxay daaran tahay, waa laba xafladood oo isbarkan, waxayna daaran tahay xafladda 27 guurada ka soo wareegtay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maxay 18 May. Waxaa kale oo xafladdani ay iyaduna ku jirta oo maxay ahayday labaysa xafladdii tartankii wareeggii inoo soo socday muddada ee ahaa maxay ahayday dhiirigelinta ardayda. Aan ugu keliya ta waxa weeyaan abaalmarintani ardayda waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelinno si uu ardaygu uu u hiigsado meel wanaagsan, ardayga kale ee maxay ahayday hooseeyaana uu u dareemo in maxay ahayday ardayga guulaysta mar walba uu helayo wax wanaagsan ama uu helayo maxay ahayday hadiyad u qalanta.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarinno iyo shahaadooyin lagu siiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartan aqooneedkaasi.
Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay duubista iyo diyaarinta warku, waxaan idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.